War ilma adeerayaalow oo talow oo talow oo talow waa idin leeyahay. War sida isu dhaama, war yaan la idinku sheekaysanin, war yaan la idinku qoslin, war yaan fakarkiina iyo siyaasaddiina la dhaliilin, war hana ceebaynina. War caawa marada dhexda ku xirta oo Xasan Sheekh iyo siyaasadiisa iyo Xamse waxba idinma hayaane. War deegaankiina iyo mas-uuliyaddiina iyo maamulkiina iyo Jubbalandtiina inaad u xisaabtantaan oo difaacataan oo adinkaa iskale Jubbaland ina cidna marti ugu noqon aad difaacataan maamulkiin. War maamulkiina ka shaqeeya. Maalin dhaweed baan arkahayay niman wasiire ah oo ka hadlahayo dagaalka ka socda buuraha Calmadow oo Daacishka lagula jiro. Fartaag baa wuxuu leeyahay ha loo gurmado iyo Mukhtaar Roobow. Fartaagna waa ninkii ka xiray diyaaradaha gobolka Gedo oo caawa degmo degmo u socoto iyo degmo degmo u aadi kartaa midnana aysan jirin, oo cunaqabataynta ku sameeyey, oo waxaa dhalahayo oo isbitaallada ku dhalahayo aan sheegahayo waa gobolkii Gedo weeye. Oo Jubbaland la caawa uu ku dhaxayo caawa Xasan Sheekh iyo kuwa aan shakhsiyad lahayn oo Fartaaggaasu ka mid yahay ee caawa u curyaaminhayaan dadkii. Jubbaland baa laga codaynhayaa oo Gadaa laga codaynhayaa, cunaqabataynna waa ku hayaayo dhibaatadaasu ku samaynhayaa. War dadka reer Gadow, inaad sida isu dhaantaan oo dantiina garataan oo maamul baad ka tirsantihiin maamulkiina iimaansataan oo maamulkiina la xisaabtantaan oo maamulkiina aad ku gowracnaataan. War ninka buundooyinkii gobolka Gedo oo baaba'ay maalinna aan ka hadlin, caawana idin amrihayo oo siyaasaddiisa aad ku shaqaynaysaan, oo Fartaag oo waxa la rabo iyo Xasan wuxuu doonahaya midna aan qiimayn karin oo inta idiin soo adeegsada caawa uu idin gumaysanayo. War dadka Gado joogow oo gobolkaa ku dhaqanow, war ilma adeerayaalow oo talow oo talow oo talow waa idin leeyahay. War sida isu dhaama, war yaan la idinku sheekaysanin, war yaan la idinku qoslin, war yaan fakarkiina iyo siyaasaddiina la dhaliilin, war hana ceebaynina. War caawa marada dhexda ku xirta oo Xasan Sheekh iyo siyaasadiisa iyo Xamse waxba idinma hayaane. War deegaankiina iyo mas-uuliyaddiina iyo maamulkiina iyo Jubbalandtiina inaad u xisaabtantaan oo difaacataan oo adinkaa iskale Jubbaland ina cidna marti ugu noqon aad difaacataan maamulkiina. War maamulkiina ka shaqeeya. War siyaasadda Xasan Sheekh oo caawa idinkala qaybinayso oo isku leynaysaan oo Baardheere iskugu dilaysaan oo maxaan ku idhahdaa Buuraxa caawa iskugu leynaysaan oo Luuq iskugu leynaysaan, war yaan la idinla yaabin. War sida isu dhaama, war isbadbaadiya, war magac baad leedihiin. Soomaaliya intay naba xorta ahayd dadka ugu badnaayo soo xukumahaya baad ahaydeen. War nimanku masaanay nagu xukumahayeen soo laydin dhihi maa? War maxaa idinku dhacay oo loo dulaysan? War fadhiga ka kaca, waxaan waxba kala garan hadday idin hor kaceen. War wixii wax kala garanhayo intay israadsataan difaacda dalkiina. War masadaqjoon oo kale aan idinka waayay. Waxaad ogeyd oo masab ah haystay oo dhaqaale haystay oo xil haystay oo ka doorbiday guruubkii xumaaya dhadhama raaca ahaa oo badbaado qaran sheeganhayay oo caadifada qabayda wax u geliyey yuu ka hari waaya masabkiisi iyo garaadihiisi iyo haybadiisina kaga tega. War Saadaq Joon oo kale maxaa la idinkaga waayay? War Jamaal Saadaq Joon oo kale ma noqon hayo, anaa og. War ragga kaleeto oo saraakiisha meesha joogow, war ciidankiina iyo dadkiina iyo intay isku duwataan maamul Jubbaland la yihahdaad leedihiin difaacda maamulkiina. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeeday. Ninkaas waxa uu wado ayaan Daarood la dhihin, yaan Hawiye la dhihin, yaan Dir la dhihin, yaan qolo kale la dhihin, Digil iyo Mirifle. Waxa ninkaas wado waa asaga iyo guruub yar weeye. Sidii meel looga soo wada jeesan lahaa fadhiga ha loo kaco. Dagaalka buuraha ka socda Puntlandna waa dagaal Soomaaliya oo dhan quseeyo, waa dagaal argagixiso, waa dagaal Daacish. Ha labadajir ha looga hortago. Yaan lagu sii dayn Puntland, yaan lagu dhowranin. Xasan Sheekh siyaasadiisu inay Daacish ku guulaysato Puntland oo Cabdulaahi Deni ku fashilmahayo sidaasuu u haystaa. Wallaahi baan ku dhaartay wax kale uusan u haysan. Axmed Madoobe inuu Jubbaland ku guulaysto wuxuu u haystaa guul asaga usoo hoyatay. Axmed Madoobe waa la doortay madaxweynaha Jubbaland weeye. Inta adiga asagu aad is haystaanna dadka reer Jubbaland asaga gacan siinhayaan. Wallaahi baan qof ka leexanhaya jir. Dadka reer Jubbalandna codkooda waa kaan maanta ku hadlaya meelay joogaanba, mid maqan iyo mid joogo. Axmed Madoobe aad doorteen.